Bashiir Maxamuud Cabdi waxa uu istaagay inuu ururiyo sheekooyinka sheeko caruureedka ay hooyooyinka Soomaaliyeed ku ciyaarsan jireen caruurta iyo sidoo kale ciyaarihii qadiimiga ahaa ee caruurta lagu ciyaarsan jiray, si uu u dhexlasiiyo jilalka dambe. Waxa uu curiyaa suugaano iyo weliba fariimo uu bulshada u dirayo, uu kaga wacyigelinayo in la dhowro xaquuqda xayawaanka oo aan lagu tagrifalin. Xaajir Cabdiqaadir ayaa waxa uu ku booqday Bashiir Maxamuud hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu inooga diyaariyay warbixinta.
Laakiin arrintan Dhaxal Ayeeyo iyo in aan boorka ka jafo oon suugaantii hooye ay.
Waqti iyo dadaal maskaxeed ayuu ku bixiyey ururinta suugaantii hooyada Soomaaliyeed ay ku madadaali jirtay ubadkeeda. Waxa uu magacdaray Dhaxal Ayeeyo. Waa dheel caruureed qadiimi ah oo ay suuragal tahay in badankiina aad usoo joogteen oo laidinku barbaariyey xilligii carruurnimada. Ha yeeshee da'yarta hadda soo koraysa ayuu doonayaa inuu ku ilaaliyo dhaqanka.
Waxaan arkay baahi fara badan oo ilmaha Soomaaliyeed haysata oo xaggoodii aan cid u soo janjeerto soo eegaysa aanay jirin. Ilmihii marka waxay ku mameen in ay bartaan heesihii qalaad. Heeskan jooli jooli waa aragtay ciyaalkeena, dhaqankeenna ma aha, luqadeenna ma aha, wax shaqo aan ku leenahay ma aha. Haddana jooli jooli markay maqlaan kulli waa wada ciyaarayaan, waa la qaadayaan. Waxyaabahaasaan ka qiirooday. War waxaa yidhi Dhaxal Ayay hadda soo qaad. Ciyaarihii ilmahay ku ciyaari jireen maxaa ka mid ah? Kuukuun lamina ka mid ah, Aamina sanduuq furtooy, aabbaha dharkuu dhaqa. Haddaa intaa qaadid aad yaanyadii ku dartid oo basashii ku dartid oo karootadii ku jibiso, cusbo u yeeshado, macaanayso, waa music iyo ridmadii iyo wixii aan sheegaya aad u yeeshid, wax macaan oo jooli jooligaas ilmaha ay kaga soo noqon kara, ha dhaqankiina lagu ilaalinayo. Dhaxalkan dhumi lahaa. Ani wiil 20 jir ha i jooga, awow aan u ahay, intanba waa weydiiyey kuukuun lamina lamina tabaarak ma aqaano yir, weligay ma maqal, ma yaqaan. Maxaad u malaysay ilmaha isaga uu sii dhalay? Si aanay wixii u lumin in aan nashiido ka dhigo oon music intaan wax u yeelo. Sababta igu xambaartay taasay ahayd.
Waxaa ka mid ah sheekooyinka uu soo nooleeyey kuwo aan weligood isdhalin rogin oo jiil walba marka ay dhegaystaan aad ugu riyaaqa. Carruurtiisa ayuu xifdisiiyaa, deetana waa ay ku luuqeeyaan, mararka qaarna isaga ayaa fanaanka noqda.
Biyo limo limo saasay iyaga u qaadaya.
Intaas kuma koobna oo waxa uu u qareemaa xayawaanada sida naxariis darrada ah loogu tagrifalo.
Waxyaabahay ka mid tahay ilmaha heesahoodii markii loo soo jeesan waayo, Dhaxal Ayay laga tagay, xayawaanaadkii wax ka hadlaya aanu jirin oo xuquuqdii uu lahaa aan la siinayn, oo dameerkii aan laga hadleen, oo eygii laga hadleen, oo bisadii laga hadleen. Ya bisaddaa u sameeyey, diiqan u sameeyey, diiqa uuda ku hay muxuu leeyahay? Warkacuuna leeyahay, dugsiga aada, qur-aanka soo barta, inta yeela, hooyooyinka canjeeraha dubaan, inta eygii hadlaayey, eygii hadlaayey ilmaha i weydiinaya xalow dhan hugmaayey, hiiqda ku hayay, ilmaada horinayay. Ciyaalka ay weydiinaya maxaa dhacay, maxaa eyga helbele, dhashii miya ka habowday? Kolka eyga oynay muxuu hibanayay, dhashii miya ka habowday, muxuu hibanay? Su-aashaasay i weydiiyeen Jacfar iyo Amiin.
Codka adiga.
Ha.
Wuxuu ku hadaaqay dhegtaada u hori. Habeenkii kolkaad carruurey hurudaan.
Maashe.
Ororiyo waraabe ayaan hardiyaa.
Shukran, axsanta ilahay. Ciyaalka CD Caliwinki iyo Aweys Quraysh yaa tumay.
Inkastoo uusan jecleen caannimo iyo ereyga abwaan, haddana aad ayuu ugu faraxsan yahay nolosha macallinnimo. Waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Shaqadeeda horta macallin baan ahay. Waxaan malaynayaa sanadkii 47aad ay bilaaban aan macallin ahay. Macallinan Ku dhammaystay, isagaasaan go'aansaday, isagaasaan ubadkan wax ku baraa. Shaqo ka fiican oon maanta ku doorsanayana ma jirto in aan ubadka Soomaaliyeed wax baro. Marka qof noocaasaan ahay. Wax waa curiyaa mararka qaar, markii ay timaado waqtigeeda ay joogto wax waan curiyaa, oo macalimada wax ii raaca taas waaye.
Jacfar Bashiir oo ka mid ah carruurta uu dhalay ayaa ka sheekeynaya suugaanta uu hal abuuray aabihiis iyo sida uu ugu luuqeeyo.
Daxmutulka boode abow Caliyow badaan galayo kasoo baxayo.
Waxa uu ku booriyey asaagiisa in ay dhowraan dhaqanka.
Heesaha af Soomaaliya bata, heesahaasaa fiican, kan afka qalad iska dhaafa, heesahaas ma fiicno.
Macalin Bashiir oo aan wax ka weydiiyey in uu curiyo heesaha jaceylka ayaa ku jawaab celiyey.
Waa ii bixi waaye intaa wax samaynaya. Waxaan u malaynayaa hees uu hadda u qaado ninka la yiraahdo Dalmaryare, yaa wax jeceelba u dhow. Taana waxay ahayd aroos loo duceynaya bas. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageen. Xamarna waxaan u malaynaya wax Cali Fariga ka qaado, xaggana waxaa ya hana iska lahaa ha dhowr 20 iyo ka badan waay laxankan alaha.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV,